Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Darsigaani waa darsigii labaad kitaabkii Jawaamic alakhbaar lilcalaama Cabdiraxmaan ibni Naasir Assacdi raximah allahu tacaala raxmatan waasica. Saan sheegnay, waa kitaab xadiida oo shiiku uu ku kulmiyey axaadiista qeybteeda jaamicada ah. Xalay waxaan akrinay tarjamada mualifka iyo laba xadiid baan akrinay, xadiidka koowaad iyo xadiidka labaad. Labada xadiid waxay ahayd xadiidka Cumar iyo xadiidu Caaisha radia allahu canhuma. Labada xadiidba waxaan dhahnay diintii oo dhan ayay kulminayaan, oo waxaan sheegnay cibaado walba iyo camal walbood samaynaysaay inuusan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka aqbalaynin ilaa laba arrimood laga helo mooye: alikhlaas waalmutaabacatu lilrasuul. Xadiidu Cumar wuxuu sheegayaa ikhlaaskii, xadiidu Caaishana wuxuu tilmaamayaa mutaabacadii. Haddii si kale loo dhigana, acmaasha bini aadamku uu samaynayo oo dhan waa labo: acmaal daahiro ah oo muuqata ama acmaal baatina ah oo qarsoon oon muuqan. Xadiidka hore oo xadiidu Cumara waxaa la dhihi karaa wuxuu miisaan u yahay alacmaal aldaahira waa la oran karaa, iyo alacmaal albaatina xadiidka Caaisha ayaa miisaan waa isagana waa la oran karaa. Waa xadiidu Cumar alacmaal aldaahira, xadiidu Caaishana alacmaal albaatina. Darsiga marka waxaan ka bilaabaynaa xadiidka saddexaad, alxadiid athalith, addiin annasiixa. Addiinu diinkii, annasiixatu waa khayr mayrid wey, waa daacadnimo. Diinku waa daacadnimo. Can Tamiim ibni Aws Addaari radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay wuxuu yidhi: addiinu diinkii annasiixatu waa daacadnimo, waa khayr mayrid. Addiinu diinkii annasiixatu waa daacadnimo. Addiinu diinkii annasiixatu waa daacadnimo. Saddex jeer buu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku celiyey. Qaaluu, waxay yidhaahdeen saxaabadu: liman, cideebaa daacad loogu noqon, yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay, diinka yaa daacad loogu noqonaya? Qaala nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: lilaah, Allah baa daacad loogu noqon, iyo walikitaabihi, kitaabkiisa Qur-aanka, iyo walirasuulihi, rasuulkiisa Muxamed sala allahu calayhi wasalam, iyo walia'immati almuslimiina, muslimiinta madaxdooda, iyo wa caammatihim, muslimiinta inta kale soo hartay. Rawaahu Muslim. Muslim baa xadiidkaa wariyey, laakiin waxaan baraarujinaynaa takraarka xadiidka ku jiray Muslim ma warin. Saddex jeer inuu nebigu ku celceliyey fii saxiixi Muslim kuma jirto, laakiin waxaa ku jira Muslim addiinu nasiixa keliya, kadibna qulnaa liman yaa rasuula Allah. Amaa takraarkani waxaa laga helayaa meelo kale ayaa laga helayaa. Dayb, waa Abu Daawuud iyo Nasaa-i yaa wariyey. Dayb, intaanan xadiidka gudagelin, xadiidkan waxaa wariyey saxaabiga magaciisu yahay Tamiim ibnu Aws Addaariy radia allahu canhu wa ardaa. Kunyadiisa waxaa la yidhaahdaa Abu Ruqaya. Saxaabiga markiisii hore wuxuu ahaa nasraani, Christian buu diintaasuu haystay nasaarada. Sanadii sagaalaad ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam wafdi ahaan ugu yimid. Markuu nebiga u yimid buu islaamay. Kadibna waa saxaabigii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka wariyey qisadii jasaasada fii amri Dajaal. Saxaabadii soo arkay Dajaal meeshuu ku xirnaa, saxaabigii xadiidkaa warinayay nebiga u sheegay saxaabigan buu ahaa, Tamiim ibnu Aws Addaari. Madiinuu deganaa, laakiin markii Cuthmaan la dilay radia allahu canhu wa ardaah ayuu wuxuu u wareegay Shaam iyo Baytulmaqdis.
Halkaas ayuu ku noolaa. Saxaabigaas wuxuu ahaa mid cibaado badan, Qur-aan akhris badan. Waxaa la sheegaa toddobadii maalmoodba inuu mar Qur-aanka dhamayn jiray. Waxaa kaloo la sheegay inuu hal ragca keliya Qur-aanka o dhan ku akriyay, Qur-aanka oo dhan hal ragco. Arrinka hadda waxaa laga yaabaa dadku inay la yaabaan, laakiin zamankeenan baaba la helayba. Mar dhow, wakhtiyaan fogeyn, wadaad Falastiini ah ayaa Qur-aanka oo dhan hal ragca ku akriyay. Hal ragco ayuu ku akriyay Qur-aanka o dhan. Waagi hor markii la yidhahdo saxaabadii iyo taabiciintii iyo salafkii hal ragca bay Qur-aanka o dhan ku akriyeen, aad baa loo yaabayay, laakiin zamankeenan baaba la helayba dad sidaas samaynaya. Dayib, axaadiista uu wariyo Tamiim waxay gaaraysaa ilaa 18 xadiid bay gaaraysaa. 18 xadiid ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ka wariyay saxaabigaa marka xadiidka warinaya. Xadiidkan Tamiim ibnu Aws Addaari uu warinayo oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yihi: "Addiinu nasiixa, addiinu nasiixa, addiinu nasiixa", saddex jeer buu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku celceliyey. Xadiidkan Alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala fii sharxi Saxiixi Muslimka isagoo xadiidkan ka hadlay wuxuu yihi: "Hada xadiidun cadiimu shan." Xadiidkani waa xadiid arrinkiisu aada u weyn. Wa calayhi madaaru lislaam, diintii oo dhan buu xadiidkani ku koobaya. Xadiidka sidaa u kooban diintii oo dhan. Markaasu wuxuu ka hadlay oo radiyey culimo yidhi xadiidkani waa axadu arbaaci lislaam, afarta xadiidee islaamka oo dhan kulminaysa mid kamida weeye culamo tidhi ayuu radiyey, oo wuxuu yidhi: "Bal ilmadaaru calaa hada waxdah." Afar xadiid mid kamida ma ahane, keligii baa diintii o dhan ba ku kulminaya. Waa xadiidka hadda aan akrinay. Ayib, u fiirsa marka xadiidka aada u dhuux. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Addiinu, diinkii, annasiixatu, waa daacadnimo." Diinkii oo dhan nebigu wuxuu ku koobay waa daacadnimo, waa khayr mayrid. Nebiga markii la weydiiyo lagu yidhi: "Yaa Rasuula Allah, liman, yaa daacad loogu noqonayaa diinka?" Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Lilah kow, walikitaabihi labo, walirasuulihi saddex, walia'immati almuslimiina afar, wa caammatihim." Shantaasaa daacad loogu noqdo. Waxaa loo horreysiiyey lilaah. Allah subxaanahu wa tacaala baa daacad ugu noqonaysaa diinka. Inaad Rabbi subxaanahu wa tacaala rumayso, wax walba oo aada samaynayso camalana inaad isaga dartii u samayso, shirkiga midka yar iyo midka weynba inaad ka tagto, wax walbo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku faray inaad la timaado, wax walbo Ilaahay kaa reebayna inaad ka tagto. Bimacnaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa diinka daacad ugu noqon. Wax walbo Ilaahay ku farayna waad la imaan, wixii Ilaahay kaa reebayna waxaa weeye waad ka tegaysaa. Cidda labaad ee daacad loogu noqonayo waa likitaabihi, kitaabka Qur-aanka ah. Kitaabka Qur-aanka sidee daacad loogu noqon? Waa in la rumeeyo inuu kalaamullahi yahay, hadalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa in la rumeeyaay bini aadamka iyo makhluuq oo dhan hadday isku tagaan inaysan Qur-aankan la imaan karin, cid la imaan karta aysan jirin. Waa in Qur-aankan la isku xukumo oo dastuur uu inoo noqdo. Sida daacad loogu noqonayo Qur-aanka waa inaan u xukun tagno, waa inuu dastuurkeena iyo cidda ina maamulayseen u xukun tagaynaa waa inuu kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noqdo. Haddaan sidaa la yeelin daacad looma noqon. Daay, cidda saddexaad ee daacad loo noqonayo waxaa weeye walirasuulihi, rasuulkiisa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna daacad baa loogu noqon. Oo waxaa daacad loogu noqonayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in la rumeeyo, wixii uu la yimidna in la rumeeyo, sunnadiisii in la qabsado, sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo dariiqiisii in la difaaco, in loo xukun tago sharcigiisii, xukunkiisi, xukunka iyo maxkamadaha iyo dastuurka dhammaan inay noqdaan sharcigii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebiga calayhi salaatu wasalaam in la jeclaado, in la weyneeyo, ciddii Nebi Maxamed jecel in la jeclaado, ciddii Nebi Maxamed necebna in la naco, akhlaaqdiisii iyo dhaqankiisii in lagu daydo, aalkiisii iyo qoyskiisii in la jeclaado. Sidaasaa daacad loogu noqonaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Cidda afaraad ee daacad loogu noqonayo nebigu wuxuu yidhi waa Walia'immati almuslimiina, muslimiinta madaxdooda. Muslimiinta madaxdooda laba qolaa soo geli, laba qolaa soo gelay. Qolada ugu horeysay waa alculamaa. Muslimiinta madaxdooda waxaa ugu horeeya waa culummada, culummadaa soo geli, waayo alculamaau warahatu lambiyaa, ambiyada cidda dhaxashay waa culummada. Madaxdu sideeduba waxay fulisaa waxay culummadu sheegto, soo sidaa maha? Madaxda kuraastay noogu fadhisaaye waxay fulinayaan culummadu waxay sheegeen. Kan baa kitaabkii Ilaahay ku sugan, sunnadii nabigaa sidaana, xukunku waa sigaan. Kadibna waxaa la rabaa ruuxan xaakimka ah ee madaxda ah arrinka inuu fuliyaa la doonaya. Dayib, marka cidda ugu horreysay soo gelaysa ee shacabkii iyo dadkii la mubaasharoonaysay ku dhex jirta oo cilmi ay weydiinayaan oo diintoodii ay weydiinayaan, ma madaxda mise culumta? Culummada wey. Madaxdii arkaba cidda dadka muslimiinta ku dhex jirtay, adduunyadoodii aakhiradoodii toosinaysay, mar walba u sheegaysahay waa culummada wey. Cidda ugu horreysa soo gelaysa marka waa culummada. Cidda labaad ee soo gelaysa waxaa weeyaan waa madaxda. Madaxdana waa in daacad loo noqda. Marka culummada see daacad loogu noqon? Culummada waxaa daacad loogu noqonayaa waxaad garan weyda inaad weydiiso, in la ixtiraamo oo la weyneeyo, leanna waa warahatu lambiyaa weeyaan, saasaa lagu ixtiraamaya. Madaxdana waxaa lagu ixtiraamayaa oo daacad loogu noqonayaa inaan lagu bixin, inaan lagu mudaharaadin, inaan la iska laalaadinin. Ilaa an taraw kufran bawaaxan cindakum min Allahi fiihi burhaan buu nabigu yiri. Inaad gaalnimo cad oo Ilaahay agtiisa xujo aad ka helaysaan mooye inaad ku aragtaane, ruuxa madaxda ah in lagu baxo oo lala dagaalamo oo lagu mudaharaado oo maantao dhan la iska laalaadiyo. Hawshii Soomaalida 5ta sane iyo 4ta sane la siiyeyba dagaal buuba ku jira, muxuu wax qabtaa barto yah, waa la iska laalaadinaya. 30 sano, 40 sano waa la iska laalaadaa. Dayib, sidaa lama rabo. Sida saxda waxa weeyaan ruuxa madaxda waxaa daacad loogu noqon wixii wanaaga in lagu adeeco, wixii xumaanana aan lagu adeecin. Waxaa daacad loogu noqon in loo naseexeeyo. Cidda ugu baahi badan yaa in la waaniyo oo loo naseexeeya madaxda wey, weliba si jilicsan loogu naseexeeyo, gooni ah. Waayo qofku markuu madax yahay oo awood leeyahay, daad meelaha ka hadashaa inuusan waxba kaa qaadana badan, soo sidaa maha? Laakiin si gooni wax loogu sheego haddii la helay. Waxaa daacad loogu noqon in loo duceeyo madaxda, in loo duceeyo. Soomaalida arrinka hadday maqasho yaabaysa, madaxweyne loo duceynayo ama madax loo duceynayo in la habaaro mooye. Madaxda hadday hagaagaan oo Ilaahay noo hagaajiyo, haddaanu Soomaali nahay iyo muslimiintoo dhanba, madaxdu hadday hagaagaan raciyada iyo shacabkuna oo hagaagaya. Soo sidaa ma ogidin? Madaxdu hadday xumaadaanna dee shacab muxuu qabanaya? Marka in loo duceeyo in Ilaahay noo hagaajiyo oo Ilaahay toosiyo oo mid wanaagsan Ilaahay nagu aadiyo oo loo naseexeeyo, sidaasaa daacad loogu noqonaya. Cidda shanaad ee daacad loogu noqonayo diinka waxaa weeye wa caammatihim, muslimiinta inta kale soo hartay. Lilahi baa laga soo bilaabay, walikitaabihi walirasuulihi waliaimati lmuslimiin oo culammadii iyo madaxdii ah, wa caammatihimna waa intii kale muslimiinta soo hartay. Oo muslimiinta inta soo hartay sidee daacad ugu noqon? Waxaa nafsadaada aada la jeceshay iyagana inaad la jeclaato. Diinkiima waxbaa ka maqan marka xadiidka uu ka tegay? Ya diinkii waxba kama tegin. Allah inaad daacad u noqoto, kitaabka Ilahay inaad daacad u noqoto, rasuulka inaad daacad u noqoto, madaxda iyo culummada inaad daacad u noqoto oo waajibkaada aad ka soo baxdo, iyo muslimiinta kale inaad daacad u noqoto. Waxaa nafsadaada aada la jeceshay iyagana aada la jeclaatahay. Ma waxbaa maqan marka diinkii? Diinkii waxba kama maqan. Xadiidka marka waa xadiid jaamicah weeyaan, nabiga calayhi salaatu wasalaam uu nagu hanuuniyey. Ayib, alxadiid araabic, xadiidka afareeya, alcamal ayuu ku saabsan yahay, aladii camalkaasoo yudkhilu gelinaya qofka aljannata, jannada gelinaya. Xadiidkan wuxuu ku saabsan yahay camal jannada ku gelinaya. Can Abi Hurayrata, Abi Hurayra waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, qaala, Abu Hurayra wuxuu yidhi: ataa waxaa yimid acraabiyu, nin reebaadiye ah, annabiya sala allahu calayhi wasalam, nebigu u yimid. Faqaala, markaa wuxuu yidhi ninkii reebaadiye ahaa: dullanii, itus rasuulka Ilaahayow, Calaa camalin, camal itus oo igu hanuuni, camalkaasoo idaa camiltuhu, haddaan sameeyo, dakhaltu, aan gelayo, aljannata, jannadii aan gelayo. Rasuulka Ilaahi, waxaad igu hanuunisaa ood i tustaa camal haddaan sameeyo jannada aan gelayo. Jannada aan gelayo muxuu ka wadaa? Bimacnaa dukhuulan awaliyan wey. Jannada aan gelayo anigoon cadaab soo marin, jannada aan gelayo anigoon wax cadaaba iyo dhibaataba arkin. Qaala nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: tacbud Allah. Waxaad ka dhigi kartaa khabar bimacna alamri waad ka dhigi kartaa. Tacbud Allaha ay ucbud Allah, Ilaahay caabud. Ama an baad usoo qadari kartaayo, an tacbud Allaha wey. Camalka aad jannada ku gelaysay ku gelinayaaye, an tacbud Allaha, Allah inaad caabuddo wey, oo walaa tushrika, aadan wadaajin, bihi alla shay-an, shay aadan waxba ugu darin, cid kale aadan waxba ugu darin. Wa tuqiima asalaata, salaadiina aada oogto, salaadii almaktuubata ee la waajibiyey, oo wa tu'addiya, aada gudato, azakaata, zakadii almafruudata ee la waajibiyey, wa tasuuma, wa an tasuuma, iyo inaad soonto weeye, Ramadaana, bisha Ramadaana inaad soonto. Qaala ninkii reebaadiyaha wuxuu yidhi: waladii, allihii baan ku dhaartay, nafsii, nafsadaydu, biyadihi, gacantiisa ay ku jirtee, laa asiidu, wallaahi inaanan siyaadinaynin, calaa haadaa, kan korkiisa uu nebigu ii sheegay, shay-an, waxba ku siyaadin maayo. Intaa nebigu ii sheegay waxba ku siyaadin maayo, oo walaa anqusu, ma nusqaaminayo, minhu, xaggiisa waxba ka nusqaamin maayo. Intaa nebigu ii sheegay waxna ku dari maayo, waxna ka jari maayo. Falamaa goortii wallaa, ninkii reebaadiyaha uu daba jeediy oo dhaqaaqay, qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: man ruuxii sarahu, uu farax gelinayo, yaabgelinayo, an yandura, inuu fiiriyo, ilaa rajulin, nin, ninkaasoo min ahli ljannati, ahlu jannaha ka mid ah, qofkii doonaya inuu arkaaye, falyandur, ha fiiriyo, ilaa haadaa, ay ilaa hada alacraabiyu, ninka reebaadiyaha ha fiiriyo. Muttafaqun calayhi. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ayaa isku waafaqay. Ayb, marka ugu horeysa xadiidka horta waxaa warinaya Abu Hurayra ayaa warinaya. Abu Hurayra Addawsi radia allahu canhu wa ardaa ayaa xadiidka warinaya. Magaciisa sida xooga badan waxaa la yihahdaa Cabdiraxmaan ibnu Sakhr, waa sida xooga badan. Wuxuu caan ku yahay kunyadiisa Abu Hurayra ayaa loo yaqaana, waa kunyo waay. Wuxuu islaamay Abu Hurayra sanadii toddobaad, caama fatxi Khaybar. Khaybar sanadkii la furtay ee Yahuudda laga furtay oo sanadii toddobaada ayuu soo islaamay Abu Hurayra. Abu Hurayra wuxuu ahaa mid faqiir ah oon wax maala haysan, ehelna aanan lahayn. Nebiga calayhi salaatu wasalaam buu laasimay. Marka 4 sanuu nebiga laasimay, meel walbuu nebigu istaagay waa la istaagay, meel walbuu nebigu aadana waa u raacay. 4 sanuu nebiga calayhi salaatu wasalaam laasimay ilaa uu noqday markii dambe yaa saxaabiga ugu badan ee nebiga calayhi salaatu wasalaam axaadiis ka wariyey. Cilmi aada iyo aada u fara badan ayuu nebiga ka bartay, wuxuuna noqday akharu asaxaabati riwaayatan lilxadiid. Oo Abu Hurayra axaadiista uu wariyey waxay gaarayaan 5374 xadiid. Saxaabi ka xadiid badan ma jiro. Imisuu nebiga la joogay? 4 sanuu la joogay. La socdo. Markii la weydiinayo Abu Hurayra, 4 sano keliya nebiga la joogtay, saxaabadaana way kaasoo wada horreeyeen, sidee uga xadiid badatay? Wuxuu yidhi: walaaladay Ansaar iyo Muhaajiriin adduunyay ku mashquulsanaayeen, suuqooda iyo howlahooda. Aniguna, wuxuu yidhi, nin miskiinaan iska ahayo, nebigu meeshuu istaagaba he waan la taagnaa, cilmigaas iyo axaadiistaas ayaan xifdinayey. Marka waa saxaabiga ugu xadiid badan ee nabiga calayhi salaatu wasalaam cilmigiisii faraha badnaa saxaabiga ugu badan ee wariye waa isaga. Abu Hureyra wuxuu ahaa saaxibu cibaada, saxaabi aada u cibaado badan. Waxaa la sheegaa isaga iyo xaaskiisa iyo addoonkiisu habeenkiibay saddex u qaybsan jireen. Habeenkii saddex bay u qaybinayaan. Qayb Abu Hureyra istaagayo salaatuleyl tukan, Qaybna xaaskii baa tukan, qaybta kale soo hartana addoonkii baa tukan. Habeenku dhan guriga waa in laga tukado. Saddex buu u qeybiyey, waa la kala qaybsaday. Xillina Abu Hureyra salaad u taagan, xillina xaaskiisii, xillina addoonkiisii baa wuxuu u taagan yahay salaad. Aada u cibaado badan buu ahaa. Waxaa kaloo la sheegaa 12,000 oo jeer inuu maalinkii tasbiixsan jiray Abu Hureyra. Wax kaloo qabanayda ma jirta dii, tasbiixdan buu la fariistay. 12,000 oo tasbiix ayaa la sheegaa. Aada iyo aad saxaabigu akhlaaq wanaagsan buu ahaa, aada iyo aad u tawaaduc badan. Magaalada Madiine ayuu waali ka noqday xilligii Mucaawiya. Mucaawiya markuu muslimiinta xilkoodaha ayuu maamulayo, amiir u ahaa, ayaa waxaa loo dhiibay magaalada Madiinuu waali ka ah. Sidoo kale Abu Hureyra waa min fuqahaai saxaaba ka mid ahaa. Waxaa la sheegaa markii geeridu ay ku timid ee uu sakaraadayay buu ooyey Abu Hureyra. Markaasaa waxaa lagu yidhi: "Maa yubkiik, Abu Hureyrow? Khayr badan baad soo qabatay, cilmi badan baad faafisay, maxaad la oynaysaa?" Markaasaa wuxuu yidhi: "Wallaahi maa abkii calaa dunyaakum haadihi, wallahi inaanan adduunyadiinan u oyneynin, adduunyadan aan ka socdo wallahi inaanan u oyneynin, laakiin waxaan u oynayaa," buu yidhi, "bucda safarii wa qilati zaadi, safarkaygoo dheer iyo sahaydaydoo yar darteed baan la oynaya. Safarkay sugaya waa dheeryahay, sahayda aan watana waa yar tahay." Saasuu la sheegaa in markuu dhimanaya uu yidhi. Wuxuu ku dhintay magaalada Madiinuu ku dhintay sanadku markuu ahaa 57-dii hijiriyada. Baqiic baana lagu aasay, radia allahu canhu wa ardaa. Saxaabiga qiimaha badan ayaa xadiidka warinaya marka koowaad.
Muxuu ku wadanaya?
Ya.
Muxuu ku waday saa usuu sheegaya?
Maxaa dhahda?
Muxuu ku waday sahayda?
Sahayda wuxuu ka wadaa aakhira loo socdaa. Aakhira marka maxaa sahay ka ah?
Ah, okay.
Waa camalka saalixa, soo maaha? Wadda dheer baa isugayso, qabri iyo xayaatulbarzaq iyo aakhiro. Haddana wuxuu leeyahay acmaasha aan la imid iyo cibaadadii iyo waajibaadkii iyo sunnooyinki waa ugu yaryihiin. Wuu yareysanayaa, yani camalkii uu qabtay ayuu yareysanayaa. Waana siday ahaayeen salafku. Annaga waxaa laga yaabaa laba jeer haddaynu isugu keen adoon salaado tukano ama aan soonahay, khalaas, jannadeenu waa banaanka. Waa soo sidaa maaha? Hoos baan ka xariiqaynaa. Ya salafku sidaa ma ahayn, aad bay u cabsan jiray. Dayib, marka Ilaahi subxana wa taala ina hanuuniyo, dembigeenana Allah dhaafo. Abu Hureyra wuxuu leeyahay: ataa acraabiyun annabiya sala allahu alayhi wasalam. Nabiga waxaa u yimid nin reebaadiye ah. Nabiga wuxuu weydiiyey ninkaa reebaadiye ah: "Dullanii calaa camalin idaa camiltuhu dakhaltu ljannata." Rasuulka Ilaahayo, waxaad i tustaa camal haddaan sameeyo jannada aan ku gelayo. Bimacnaa wuxuu leeyahay diintu waa fara badan tahay, warkeedu waa batay. Reebaadiye wuxuu leeyahay ninkaa reebaadiyaha: "Soo koob warka, camal ii sheeg haddaan sameeyo jannada aan gelayo." Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka xadiidka wuxuu ku sheegay asbaabu dukhuuli aljanna waannajaatu min annaari yowma alqiyaama. Asbaabta jannada lagu galo, naartana lagaga badbaadaya ayuu nebigu xadiidkan ku sheegay. Dhammaantiin waxaan doonaynaa janno inaan galno, soo sidaa maaha? Waxaan doonaynaa naar inaan ka badbaadno. Haddaad doonayso janno inaad gashaaye, naarna aad ka badbaadaaye, xadiidkan si fiican u dhegayso. Asbaabta uu sheegay iyo acmaasha uu sheegay, acmaasha waa inaad ku dadaashaa. Dayib, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Tacbud Allah," horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabud, oo walaa tushrik bihi shay-an, cid kale waxba hagu daray, shirki ha yaraado ha weynaado, iska ilaali. Halkaas waa tawxiidkii, sooma? Iyo iimaankii wax walba ka bilaabanayay. Horta tawxiid khaalis ah oo baraxla oo waxba ku jirin oo Ilaahay keligii la caabudayo oo makhluuq oo dhan halkaa la iska dhigaya la imow. Waa marka labaad, waajibaadkii Ilaahay ku saaray la imow. Waajibaadkii Ilaahay ku saaray, waajibaadkana maxaa ugu horeeya? Salaada ugu horeysa. Wa tuqiimu asalaata almaktuubata, salaaddii waajibka ahayd baad oogeysaa. Tuqiimu macnaheeda waa maxay? Bimacnaa bisharaa'idiha wa arkaaniha wey. Salaadii sideedii baad u iman, shuruudeedii, arkaanteedii, khushuucdeedii, dhammaan iyadoo dhamaystiran baad la iman. Dayib, zakadii waajibka ahaydna haddii xoolahaadu zako gaaraan waa inaad bixiso. Ramadaankiina waa inaad soonto. Xajkiina waa la midoo riwaayo kalaa caddeeyey, axaadiid kaleo Xajkuna hadduu kugu waajibayo, cumraduna waa inaad la timaado. Adigu macnuhu guud waxa weye waajibaadkii Ilaahay ku saaray gudo. Intaa markuu nebigu u sheegay, ninkii wuxuu yidhi: "Waladii nafsii biyadihi", Allaha nafsadaydu gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartaye, "laa aziidu calaa hada shay-an walaa anqusu minhu." Waajibaadkii waxna ku dari maayo oo sunno ah, wax sunnoon la imaanaye ma jirto. Waajibaadkaasna wax ka jari maayo. Bimacnaa salaad waajib unbaa la imaan, sunno raaci maayo. Soon waajiba sunno ma raacinayo. Zako waajiba sadaqa ma jirto. Laa aziidu calaa hada, laakiin dhanka kale walaa anqusu minhu, waxba ka nusqaamin maayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkii markuu dhaqaaqay wuxuu yidhi: qofkii doonayay inuu arko nin ahlu janno ah falyandur ilaa haada, ninkan reebaadiyaha ha fiiri. Sida xadiidka ka muuqata, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo sheegay ninkaasi ballanka u qaaday inuu oofin doono. Soo muusa dhihin waajibaadkii waxna ka nusqaamin maayo, waxna ku dari maayo, inuu sideeda u oofin doonaa nabiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam, bilwaxyi baa loogu sheegay. Saas daraaddeed buu nabigu u yidhi ninkaasi waa ahlu janna. Ama riwaayo kale waxay leedahay: in tamasaka bimaa umira bihi dakhala aljanna, wixii la amray sidiisa hadduu u qabsadaayo janna u gelaya. Soo ma waa waajibaadka haddaad la timaado, sunnooyinka haddaad la, laakiin sunnooyinka wax badan bay kuu qabanayaan. Soo sidaa ma salaadihii waajibka ahaa hadday nuqsaan ku timaadahay maalinka qiyaama maxaad ku fakan? Sunnadaad ku fakan oo lagu kabaya. Soonkii waajibka ahaa haddii dhaawac ku yimaadahay, soonkii sunnadaabaa kabaya. Acmaashii waajibka oo dhan Ilahay wuxuu u sameeyey kuwo sunno ah, waxaana loogu talagalay maalinka qiyaamo waajibkii haddii khalal ku yimaada iyo nuqsaan in sunnada lagu kabo. Laakiin ruuxuu yidhaahdaa anigu waajib unbaan la imaanaya, de waajibkii haddii nuqsaani ku timaado maxaad samey maalinka qiyaamo? Ya xaggii wax lagaaga raadi? Marka sunnada ku dar. Go-aankan oo kale haddaad qaadanaysa ninkaa reebaadiyo sidiisa uga soo baxaysana oo waajibkii waxba aadan ka nusqaaminaynina, de waa khayr. Oo ruuxii waajibaadka sidooda ula yimaadaayey maalinka qiyaama waa badbaadaya, day xumaantana ka taga. Xadiidku sidaa ayuu tilmaamayaa. Waaya, alxadiidu alkhaamis, xadiidka shaneeya wuxuu ku saabsan yahay alqowlu alfaslu, alqowlu qowlkii, alfaslu ee xaqa iyo baatilka kala saaray, qowl wax walba kala saaray. Can Sufyaan bni Cabdillaahi Athaqafiyi waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi, yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, qul waxaad tiraahdaa lii aniga fil islaami, islaamka dhexdiisa waxaad iga dhahdaa qowlan hadal idheh, qowlkaasoo laa as'alu aanan weydiinaynin canhu xaggiisa axadan ruux aanan weydiinaynin, axadkaasoo bacdaka adiga kaa dambeeya, cid adiga kaa dambaysa aanan weydiinaynin, islaamka iga sheeg. Qaala nebigu wuxuu yidhi: qul waxaad dhahdaa aamantu waxaan rumeeyey billaah, Allah ayaan rumeeyey, huma kadibna istaqim toosnaaw. Rawaahu Muslim, xadiidkaana Muslim baa wariyey, xadiid saxiix. Ayib, xadiidkaana waxaa warinaya saxaabigan magaciisa waxaa la yidhahdaa Sufyaan ibni Cabdillaah Athaqafi. Ayib, Sufyaan ibni Cabdillaah ibni Rabiicata ibni Alxaarith Athaqafi, kunyadiisana waxaa la yidhahdaa Abu Camr ama Abu Camrata, labadaaba waa la sheegaa. Saxaabigaasa xadiidka warinaya. Saxaabiga isagoo gaal ah markaa ayuu wuxuu qoomkiisii iyo tolkii la socday dagaalkii Xunayn. Wa yowma Xunaynin id acjabatkum kahratukum, ilahay qur-aan kaga warramay reerkiisii oo lala dagaalamaya isagoo gaala ula socday, muslimiintuu la dagaalamayay. Laakiin dadkii maalinka waa gaalada watii laga guulaystay dagaalkii Xunayn oo khaniimo aad u fara badan la helay oo la jebiyey, tolkiisii waa la jebiyey gaaladii. Laakiin Ilaahay maalinka isaga waa badbaadiyo, gaaladii dhimatay Ilaahay kuma darin. Wuxuu ka mid ahaa wafdigii nebiga u yimid ee reer Thaqiif ee markaa islaamay buu ku jiray. Waa kuwii markii dagaalka la jebiyey khaniimooyin fara badana laga qabsaday, kadib waa kuwii islaamay isdhiibay. Marka waxaa laga qaatay xoolo aad u fara badanna waa laga helay.
Carruurtii iyo dumarkiina waa laga qabsaday. Markay islaameen ayay rasuulka ilahi wuxuu ku rasuulka ilahi waa naga islaamnay, xoolaheenna iyo carruurteeni iyo dumarkeennii hanaloo soo celiyo. Nebigu wuxuu yidhi laba mid doorta, ma xoolaha idiin soo celiyaa mise carruurta iyo dumarkaa idiin soo celiyaa? Waxay yidhahdeen iskuma doorsan karee, carruurta iyo dumarka inoo soo celiya. Kuwaasuu ka mid ahaa, waa islaamay marka saxaabiga. Markuu islaamay wuxuu ka mid ahaa saxaabada kuwa ugu su'aal badan ee nebiga calayhi salaatu wasalaam su'aalaha weydiiyey, oo weliba su'aalo adduun iyo aakhiraba dadka anfacayo nebiga weydiin jiray. Aad buu u su'aalo badnaa. Xadiidkan baa ka mid ah waxyaabihii nebiga uu weydiiyey. Xadiidkan aadkii aadka u qiimaha badan isagaa nebiga calayhi salaatu wasalaam weydiiyey. Wuxuu la yidhaahdaa Sufyaan ibni Cabdillaahi Athaqafi wuxuu ka mid ahaa saxaabada kuwooda siyaasadda iyo maamulka aada ugu fiican buu ahaa. Siyaasadda iyo maamulka ya maya, Abu Sufyaan maaha, Sufyaan ibni Cabdillahi Athaqafi baa la saxaabiga, Abu Sufyaan maaha, Sufyaan noo imaan doonaa. Siyaasadda iyo maamulku aada ugu wanaagsanaa. Saa daraaddeed Cumar ibnu Khadaab baa wuxuu u dhiibay Daaif. Daaif buu waali uga dhigay, halkaasuu yiri ka tali, waa ku fiican tahay maamulka iyo siyaasadda. Saxaabigaas horta xadiidka warinaya Sufyaan ibni Cabdillaahi Athaqafi wuxuu leeyahay rasuulka waxaan weydiiyey, bal xadiidka aada iyo aada u dhuuxa, qul lii fi lislaami qawla laa as'alu canhu axada gayraka, way riwaayo kale, tanna waa bacdaka, waa isku mid. Rasuulka Ilaahayu islaamka waxaad iiga sheegtaa ood iga dhahdaa hadal aanan weydiinaynin cid adiga kaa dambaysa, hadal wax walba kala gooye, alqawlu alfaslu, oo cid adiga kaa dambaysa aanan weydiinaynin. Bal u fiirsa nabiga calayhi salaatu wasalam, ilahi wuxuu siiyey jawaamicu lkelim. Nebigu wuxuu yihi qul aamantu billah uma istaqim. Waa diintii o dhan, waxba kaa maqna diintii. Aamantu billah uma istaqim buu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku yihi. Xadiidkan marka sida aan sheegnay waa min jawaamici kelimihi sala allahu calayhi wasalam, hadallada kooban ee haddana macnaha ballaaran tusaya ayuu xadiidkan ka mid yahay. Xadiidkan iyo waxaa isku micno ah qowluhu tacaala ina aladiina qaaluu rabbuna allahu huma istaqaamuu, kuwii yidhi rabbuna allah, aamantu billah wey, huma istaqaamuuna waa maxay? Istaqim wey. Labadaa ciddii laga helay ilahay muxuu yidhi tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljanna, soo maha? Waa diintii o dhan. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi dardaarankan qaado, waa dardaaran jaamica oo naafica. Labada arrimood haddaad la imaataay yaa tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu, jannada horada ka geli. Ayib. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay koow waxaad la imaataa horta aamantu billaahi, waxaad dhahdaa ilaahay baan rumeeyey, carabkana kaga dhawaaq, qalbigana ka rumay. Aamantu billaah waa iimaankii iyo tawxiidkii. Uma istaqimna waa maxay? Iimaankaasi yaa joogteey oo ku sugnaaw ilaa aad ka dhimanayso. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabiga wuxuu ku yidhi laba kelimadood oo jaamica oo diinta o dhan kulminaya. Waayo nebigu wuxuu yidhi aamantu billaahi dheh. Aamantu billahi maxaa soo gelaya? Ya waxaa soo gelaya alikhlaas fi lcibaada. Ilaahay baan rumeeyey, bimacnaa ilaahay keligii baad rumaynaysaa, wax walbood samaynaysana ilaahay dartii baad u samayn, waa ikhlaaskii. Uma istaqimna waa maxay? Waa almutaabacatu. Weli waxaa ku daba socda waa maxay? Alikhlaas walmutaabaca. Markaad tidhaahdo ilaahay baan rumeeyey, maxay ka dhigan tahay? Kitaabkiisaan rumeeyey, rasuulkiisaan rumeeyey, wax walbo ilaahay ifarana waan samaynayaa, wax walbo iga reebana waan ka tegayaa, waa laa ilaaha ila allah. Kadib markaad sidaa tiraahdo oo carabkana kaga dhawaaqdo, qalbigana aad ka rumayso, maxaa lagaa doonayaa? Soo inaad ku sugnaato maaha. Uma kadib nebigu wuxuu yidhi istaqim, toosnaw, midig iyo bidix haw leexan, diinkaada ku dul sugnaaw oo muxuu ahay acmaashii la imaw oo waajibaadkii la imaw oo wixii ilaahay ku saaray la imaw. Macnuhu waa sidaa. Marka xadiidkan u fiirso, diintii o dhan wey.
Ilaahay baad rumaysay, kadibna diinkiisa ku toosnaa. Waxbaa ka maqan? Ya, wax ka maqan ma jiro. Dhanka kale haddii laga fiiriyaay, aamantu billaahi wa alikhlaas, Ilaahay baan rumeeyey, wax walbaad samaynaysa Ilahay dartii baa u samaysay. Uma istaqimna, toosnaanta waxay imaanaysaa markaad Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku dayato, wa ilaa toosnaan kale imaan maysa dee. Labadii baa markaa soo geliyay, alikhlaas waalmutaabacatu baa soo geliyay. Inaan marka toosnaano oo diinka ku dul sugnaano oo sidii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu inooga tegay aan u samaynaaye, salaad walba iyo ragco walbaan Ilaahay weydiisanahay. Suurat lfaatixa maxaa ka mid a? Ihdina asiraata almustaqiim. Ducada ugu horeysan Ilaahay weydiisanayo waa maxay? Soo Ilaahu jidka toosan nagu hanuuni, soo maha? Ya, markaa leedahay Ilaahu i hanuuni, qofka muslimkaa tukanaya miyuusan hanuunsanayn? Ya, qofka muslimkaa ee salaad tukanaya, masaajidka soo galay, Ilahay hortaaga, miyuusan hanuunin? Waa hanuunsan yahay. Macnuhu waa maxay? Laakiin bimacnaa iimaankan iyo hanuunkan Ilaahu igu sug waay. Ilaahu waxaad ii garataa inaan joogteeyo ilaa intaa ka dhimanayo. Waayo iimaanka iyo hanuunku waa ziyaada, waana nusqaama, sidaan arki doono. Ayib, marka xadiidka waxaan ka qaadanaynaa diintii o dhan buu inoo kulmiyey. Waxaa kaloo laga qaadan qofkii yidhaahda Ilaahay baan rumeeyey. Soomaalida warkaas waa ku badanyay. Ha, anigu muslim baan ahay, iimaanku halkan buu ku jiraa, ma ahan dharka buu ku dhihi, ma ahan masaajid la galo. Waa sax, iimaanku halkaanuu ku jiraa, laakiin iimaanka halkan ku jiraay hadduu dhab yahay, xagguu ka muuqan? Dhaqankaaguu ka muuqan, oo jirkaagii, acmaashaadii iyo waxaa weeye xubnahaadii buu ka muuqan. Laakiin haddaad tidhaahdo Ilaahay baan rumaysanayo, iimaan dhabaan la imi, laakiin ma tukanayo, waxaan doonaana samaynaya, waxaan ku leenahay beenaalaa tahay, iimaankaagu he sax maaha. Aamantu billaahi oo beena wey. Aamantu billaahi markaad tirahdo, waxaa la rabaa istiqaama la rabaa. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allah, aamantu billah, uma istaqaamuuna labada haddaad la imaa tahay, tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu. Aayadii kale waxay: ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Labadaa ciddii la imaa tahay, Ilahi wuxuu yihi falaa khawfun calayhim, wax cabsiya korkooda ma ahan, walaa hum mana aynan ahaanin yaxzanuuna kuwa murgay. Adduunka waxay kaga soo tageenna ka welweli maayaan, aakhira waxay ugu tageenna ka baqi maayaan. Maxaa lagu helayaa marka? Waa diinkii o dhan wey. Aamantu billaahi uma istaqim. Marka hadalka Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo dardaarankiisa inaan qaadano weeye. Ayib, alxadiid asaadis, xadiidka lixeeya ayaan ku daraynaa. Cafwan, waqtiga ma la gaaray? Ku dari karnaa soo. Xadiidka lixaad wuxuu ku saabsan yahay tacriifu lmuslimi waalmu'mini waalmuhaajir. Ruuxa muslimkaa in la qeexo, muslimka islaamnimadiisu dhabta tahay in la qeexo, waalmu'mini midka iimaankiisu dhabka yahay in la qeexo, waalmuhaajir muhaajirka dhabta ahna in la qeexo. Tacriif waa qeexid. Can Cabdillaahi bni Cumara waxaa laga wariyey radia allahu canhuma qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yihi: almuslimu muslimkii, alkaamilu lislaam baa ku darsan, almuslimu muslimkii oo islaamnimadiisu ay dhammaystiran tahay, man ruux weeye salima ay nabad galeen almuslimuuna muslimiintii min lisaanihi carabkiisa ay ka nabadgaleen iyo wayadihi gacantiisa. Waalmuhaajiru muhaajirna mid hijroodayna, muhaajirka dhabta ahna, man ruux weeye hajara ka tagay maa wixii naha allaahu alla uu reebay canhu xaggiisa uu ka reebay. Muttafaqun caleyh, Bukhaari Muslim baa xadiidkaas ku waafaqay. Wa zaada Atirmidiyu iyo wanasaa'iyu waxay ziyaadiyeen: waalmu'minu mu'minkiina man ruux weeye aminahu nnaasu, dadkii ay aamineen oy nabadmuxuu ahay ka nabadgaleen calaa dimaa'ihim dhiigagoodii iyo wa amwaalihim xoolahoodii. Waa ruuxa lagu aaminay oo ka badbaadeen dadka dhiigoodii iyo maalkoodii. Wazaada Albayhaqiyu wuxuu ziyaadiyey: waalmujaahidu mujaahidku man ruux weeye jaahada jihaaday nafsahu nafsadiisa fii taacati illaahi ilaahay taacadiisa kula jihaaday. Mujaahidka dhabta waka. Ayib, xadiidka lixaad waxaa warinaya saxaabi kale Oo inagu cusub waa Cabdullaahi ibnu Cumar ibnu Alkhadaab, saxaabigaasaa warinaya, waa saxaabi jaliil ah. Cabdullaahi ibnu Cumar wuxuu islaamay maca abiihi wa huwa sagiir, laanna waxaa dhalay Cumar ibnu Lkhadaab baa dhalay, saxaabigii weynaay baa dhalay. Aabihii markuu islaamayay isaguna waa islaamay. Dagaalkii Beder kama qeyb gelin Cabdullaahi, waayo wuu yaraa. Dagaalkii Uxud ma ka qeyb galay mise kama qeyb gelin waa laysku khilaafay, laakiin sida xooga badan dagaalkii Uxudna kama qeyb gelin. Dagaalkii ugu horreeyey nebigu u ogolaaday ee Cabdullahi ibni Cumar ka qayb galay wuxuu ahaa dagaalkii Khandaq, dagaalkii Axzaab, sanadii shanaadii hijriyada, dagaalkii dhacay Suurat Laxzaab ilahay kaga warram. Wuxuu kaloo xaadiray wixii ka dambeeyey o dhan oo dagaalo ah oo jihaad ah. Xudaybiya waa ka qayb galay. Wuxuu ka mid ahaa minman baayaca rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, laqad radiya allahu can ilmu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara buu ka mid ahaa Cabdullahi ibni Cumar. Wuxuu kaloo ka qayb galay duulaankii ghaswatu Mu'ta maca Jacfar ibni Abi Taalib. Jacfar ibni Abi Taalib baa hogaaminaya dagaalka oo ku shahiiday, Zayd iyo Cabdullahi ibnu Rawaxa iyo markii dambe kii Khaalid qabtay. Waxaa lala dagaalamayay nimankii nasaarada ahaa ee Ruum, nimankan muxuu ahaa Yurubiyaanka ayaa lala dagaalamayay. Dagaal adag buu ahaa. Fatxu Maka markay dhacayay, Maka la furanayay, 20 jir buu ahaa. Dagaaladii ka dambeeyey oo dhan, Yarmuuk iyo Masar markii la furanayay iyo Shaam iyo Ciraaq iyo Basre iyo Faris iyo dhammaan wadamadaasoo dhan wuu tegay isagoo duulay Cabdullaahi bni Cumar radia allaahu canhuma. Cabdullahi bni Cumar wuxuu noolaa nebiga gadaashii 60 sano noolaa, nebiga calayhi salaatu wasalaam gadaashii. Markuu nebigu dhintay kadib 60 sano sii noolaa. 60-kaa sana Cabdullaahi bni Cumar dadkuu diinta baray, oo xilliyada xajka, mawsimka xajka la isugu yimaado, dadkuu diinta u fatwoonayay, su-aalahooda uga jawaabay, diinkuu barayay. Xilliga inan xajka joogina meelaha kale uu diinka ku baray, ilaa uu muxuu ahay uu noqday saxaabada midka waxaa weeye markii Abu Hureyra laga soo tagaayay saxaabiga ku xigay ugu axaadiis werinta badani waa Cabdullahi bni Cumar. Wa akharu asaxaabati riwaaya bacda Abi Hurayra waa Cabdullahi bni Cumar. Abu Hureyra isaga lama gaari karo, hawshiisa dhan baaba xadiid ahaydba. Day wuxuu wariyey Cabdullaahi bni Cumar 2630 xadiid buu nebiga ka wariya. Day Cabdullahi bni Cumar waxaa lagu yaqaanaa inuu nebiga aada iyo aada ugu dayan jiray, ilaa uu gaaray Cabdullaahi markuu safrayo meel walboo nebigu degay waa degi jiray, meel walboo nebigu seexdana waa seexanayay, meel walboo nebigu ku xaaja gutana waa ku xaaja gudanayay. Weliba geedkii nebigu maalin uu harsaday markuu safar yahay waa waraabinaya si uusan u qalalin. Waxaa lagu yaqaana Cabdullahi bni Cumar aada iyo aad inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam ugu daydo. Dayib Cabdullaahi bni Cumar waxaa la yidhahdaa wuxuu ku dhintay Maka sanadku markuu ahaa 700, muxuu ahay, 73-dii hijriyada. Cabdullaahi ibnu Zubayr markii la dilay 3 bilood kadib, Cabdullahi ibnu Zubayr waxaa dilay Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi. 3 bilood kadib Cabdullaahi ibnu Cumar dhimashadiisana waxaa ka dambeeyey baa la yidhahdaa Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi. Isagaa sabab u ahaa, saxaabiga qiimaha badan, isagaa dilay ayaa haddana ku tukaday. Isagaa la meesha ka talinayay dowladda, isagaa xoog ku haystay, isagaana sabab u ahaa inuu dhinto, isagaana ku tukaday. 73-dii hijriyada ayuu dhintay, radia allahu canhu wa ardaa. Saxaabigaasi xadiidka warinay. Cabdullahi bni Cumar wuxuu ley nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: almuslimu, muslimka islaamnimadiisu dhammaystiran tahay, waa man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi, waa qofka muslimiintu ay ka nabadgalaan carabkiisa iyo gacantiisa. Ruuxa muhaajirka ah, hebel waa hijrooye soo lama dhaho. Nebigu wuxuu yidhi muhaajirka dhabta ahna waa man ruux hajara ka tegay maa naha allaahu canhu, wixii Ilaahay ka reebay qofkii ka tagaayay, kaasa waxaa la yihahdaa muhaajirka dhabta ah waa ruuxa dayib. Lianna qofka hijroonaya ee waddan gaala ka hijroonaya waddan islaama u hijroonayay, laftirkiisu waxa uu samaynaya waa maxay? Ilaahay buu ateecaya, soo ma? Ilaahay baa amray ku yidhi waddankan gaalada diinkaada aada samayn laadahay oo waxba aadan xor u ahayn isaga tag, sooma? Waajibkaasuu gudanaya. Ruuxa marka muhaajirka dhabta ah iyo mujaahidka dhabta ah waa ruuxa nafsadiisa la jihaada, Wixii Ilaahay uu farayna la yimaada, wixii Ilaahay ka reebayna ka tagaayay. Mujaahidka dhabta ka wey. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana baa Ilahay. Sababta ma taqaanaan loo leeyahay ruuxa mujaahidka ee weliba mujaahidka dhabta ah waa ruuxa nafsadiisa la jihaaday, daacada Ilahay kula jihaado. Sababtoo ah ruux nafsadiisaba ka adkaan waaye, miyaa cadow iyo gaalo ka adkaanay? Ya qof nafsadiisii yareedba ka adkaan waaye iyo shaydaankii yaraa ee la socday, ya oo salaad aan tukanaynin ama cibaadada aan ku fiicnayn, ya ma kula tahay cadow inuu iska celinayo? Maya, adduunya jecel baa gelaya. Waa waxa maanta muslimiinta haysta. Ya muslimiintu markay qiimo lahaayeen waa markay nafsadooda ka adkaayeen oo Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa ay kor u hayeen wey, iyagaa adduunka ka talinayay. Adduun badanna maynan haysan, laakiin way dad sharaf labay ahayd. Dulliga hadda ay ku jiraan muslimiinta kumaynan jirin. Waxaana keenaya waa maxay? Jihaadkii weynaa intaan la gaarin horta kan waa in laga soo dhamaado. Naftaada horta ka soo adkaw, kadib baa cadowgaaga ka adkaanaysa oo geesi noqonaysa. Marka Nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka wuxuu inoogu caddeeyey afdalu lmuslimiin. Xadiidkaas si fiican u dhegeyso. Ma rabtaa ruuxa muslimiinta ruuxa ugu fadliga badan? Xadiidka nebigu wuxuu inoogu sheegay afdalu lmuslimiina inuu yahay man jamaca ilaa adaa'i xuquuqi illah wa adaa'i xuquuqi lmuslimiin. Arrinkaas si fiican ugu baraaruga. Muslimiinta waxaa ugu fadli badan ruuxii xaqa Ilaahayna guta, xaqii muslimiintana guta. Nebiga markii la weydiiyey waxa ugu badan ee jannada lagu galaa, rasuulka Ilaahay noo sheeg, muxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam? Xusnu lkhuluq. Dadka qaarkood waxaad arkay waa cibaado wanaagsan, safkaa horuu ku jira, intaasuu jusuu qur-aan oo maalinkii akrinaya, waa soomaya maalinkii, habeenkiina hadduu doono salaad buu u taagay. Haddana hadduu yidhaha dadkan la dhaqmaya waa bahal, waa dhaqan xun yahay, waa dabeecad xun yahay, cidna lama heshin karo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo sheegay gabar maalinkiina sooman, habeenkiina salaad u taagan, laakiin dariskeeday dhibtaa baa lagu yidhi rasuulka Ilaahay. Nabigu wuxuu yidhi inaha fi nnaar. Wuxuu yiri xadiidka waa ahlu naar buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Somaa garan xadiidkaas waxaa laga yaabaa inaad yani markii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay jannada waxa ugu badan lagu gelaya waa xusnu lkhuluq, ya waxyaabaha axaadiista qaarkood waxaa laga yaabaa inaysan si fiican kuu gelin ilaa aada la kulanta mooye. Anu hadda ka hor waxaan la kulmay nin aanu daris ahayn aad iyo aad u cibaado badnaa, Ilahay ha barakeeya. Aad baan ula cajabi jiray ninka cibaadadiisa, siduu ugu dadaalayo, siduu qur-aanka u akrinayo, siduu u sooman yahay, ma garanayo. Marka anigu mar walba masaajid ugu jira. Maalinkii dambe ayaa waxayna dhex mareen isaga iyo rag kale. Ninka afkiisa waxa ka dhacay haddaad maqashaan masaajidka ma jiraysaan. Yani afxumada, yani xadgudubka, dulmiga ma malin karti. Safka horena waa ku jira, qur-aan inta soo akrin hadduu doono soomay. Xadiidka markaasaa macnihiisa fahmaysaa. Nabigu markuu leeyahy jannada waxa ugu badan lagu galaa ma ahan yani salaad fara badan maaha. Haweeneyda habeenkii dhan salaad u taagdhe, maalinka o dhanna waa sooman tahay, laakiin markii ay dadka la dhaqmaysaay dadkii xaqoodii iskama ilaalinayso, dariskeedii bay dhibaysaa. Nabigu wuxuu yidhi inaha fi nnaar. Somaa gara xadiidku marka wuxuu caddaynayaa afdalu lmuslimiin, muslimiinta waxaa ugu fadli badan xaqii Ilaahay iyo xaqii muslimiinta ruuxii guta. Waayo nabigu wuxuu yidhi almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi, min lisaanihi wa yadihi. Maantana qof ka badbaadaya xadiidkaasi waa yari. Weliba dee baraha bulshada hadda markuu soo baxay, waagi hore waxaa laga yaabay qof iska yar ahay. Maanta waxaa weeye dadkii afkiiba iyo gacantiiba sidax u qorayeen, afkiina laga hadlayo, gacantiina ay qorayso, qof ka badbaadaya waa yari. Marka haddaad doonaysaa inaad noqoto afdalu lmuslimiin, xaqii Ilaahayna gudo, xaqa muslimiintana gudo. Xaqa Ilahay sidee u gudan? Waajibaadkii la imow, muslimiintana ha kaa nabadgalaan. Muslimiintu ha kaa nabadgalaan. Waana arki doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo xadiidka qeybta dambe uu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku daray qofka mu'minka dhabta ah waa mu'minkee? Waa ruuxa ay dadku ka naba yani ay ka nabadgalaan dhiigoodii iyo maalkoodii. Xadiidka hore nabig wuxuu yihi carabkaaga gacantaada dadku waa inay ka nabadgalaan. Xadiidka dambena waa maxay? Dadku waa inay kugu aaminaan naftoodii iyo maalkoodii, waa inay aamin ka noqdaan. Laakiin haddaan maalna lagugu aamini karin, Dhiigna aan lagugu aamini karin, iimaankaagu hee iimaan dhammaystiran maaha. Haddaan carabkaada laga badbaadaynin oo gacantaada aan laga badbaadaynina, islaamnimadaadu ma dhammaystirna. Mujaahidka dhabta ana waa midka nafsadiisa la jihaada. Nabiga calayhi salaatu wasalaam intaasuu inoo sheegay. Weliba nabiga calayhi salaatu wasalaam marba waxaa la weydiiyey, yaa rasuula Allah, waxaa la weydiiyey mal islaam? Bal xadiidka u fiirsada, islaam waa maxay? Diinta soo diin islaam maaha, islaam waa maxay baa nabiga la weydiiyey. Nebigu wuxuu yidhi waa qalbigaaga inaad Ilaahay u dhiibto oo u hogaamiso, muslimiintuna waa inay carabkaaga iyo gacantaada ka nabad galaan. Islaam waa hoggaansan, soo maa? Qalbigaaga waa inuu Ilahay u hoggaansamaa, carabkaaga iyo gacantaaduna waa inay muslimiintu ka nabad galaan. Nebigu wuxuu inoo sheegay maalinka qiyaamo ruux muflis la yihahdo. Muflis ya muflisku waa maxay? Waa ruux maalinka qiyaamo imaanaya, laakiin salaad fara badan iyo soom fara badan iyo xaj fara badan iyo sadaqa fara badan buu wataa, laakiin hee kan buu caayey, kan buu dharbaaxay, kan buu dilay, kan buu xoola ka qaatay. Sidii marba looga qaadanaya salaadii iyo soomkii iyo zakadii iyo xajkii iyo acmaashii kale, ayaa marka dambe waxaa weeye dembiyadoodii, acmaashii baa dhammaanaysa, dembiyadoodii baa la saari buu nebigu, kadibna naartaa lagu tuuraya. Ka warraxas salaada intaa usoo jeeday, soonka intaa u gaajaysnayd, xoolahaaga intaa sadaqada aad bixinaysay, hadduu maalinka qiyaamo qof iska qaata, ka war soo khasaaro miya? Khasaare ka weyn ma jiro, khasaare ka weyn ma jiro. Haddana khasaare waxaan u naqaanaa maanta hadduu qof noo yimaado xoolihii adduunyada naga qaataa, khalaas wey, halkaasaa khasaare ah. Marka haddaad doonaysa inaad noqoto muslim fadli badan, carabkaaga ee gacantaada dadku ha ka nabadgalaan, xaqii Ilaahayna gudo. Halkaasaan ku ekeynaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.